Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC idinkaga imanaya stuudiisa kuwaada ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idinla socodsiin doonta anigoo Naciime Saciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorkaroonlena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jubbaland oo maanta u ambabaxay dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirka looga hadlaya siyaasadda Soomaaliya ee sanadka soo socda. Duqa degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo baaq u diray jaaliyada dibadda gobolkaasi xilli abaaro deeran ay ka jiraan gobolka, waxaana u mahad celiyay deeq ka timid jaaliyadda Dhanmaarig. Guddi ka socda Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa shir ku yeeshay magaalada Kismaayo, shirkaasi oo looga hadlayay xaaladda qaxoontiga Soomaaliyeed ku dhaqan wadankaasi Kenya. Gaadleyda booyadaha biyaha keenay magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba ku baaqay shaqo joojin kadib cashuur dheeraad ah oo ay sheegeen inay kusoo rogtay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Munaasabad lagu xusaya maalinta afka hooye ee Soomaaliga ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta raashin u qaybiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ee abaaruhu saameeyeen ee ka tirsan gobolka Awdal. Haddaa wadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa inoo soo socda, hase ahaatee qadar adeega bulshada.